Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yoonis, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan. Qadar kooban oo nasashaha uu ku qaatay madaarka ayaa waxa uu u mahad celiyey dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, waxa uu ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey safarkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ku tageen waddanka Ireland, islamarkaana ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta waddankaasi in ay Somaliland iyo Ireland ka wada shaqeeyeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha dhaqaalaha, horumarka iyo arrimo kale oo doora.
Wafdigii madaxweynuhu uu watay eean ka mid ahaa wuxuu ahaa safar aad iyo aad taariikhi u ah. Waxaanu la kulanay madaxweynaha waddanka Ireland, dowladda Ireland. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa ictiraafkii, waxaa ka mid ahaa horumarinta, waxaa ka mid ahaa cilaaqaadka labada waddan oo doonaya inaanu isku soo dhoweyno. Waxaanu isla garannay inay taageero buuxdana siiyaan, naga caawiyaan wadahadallada, naga caawiyaan ictiraafka, naga caawiyaan xagga horumarka. Dad fara badan baanu la kulanay. Jaaliyadiin aad noo soo dhoweysay reer Somaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si fiican bay bulshadaasi noo soo dhoweysay. Waxa uu ahaa safar taariikhi ah, safar maanta madaxweynaha iyo wafdigiisii si xoogle loogu soo dhoweeyey dalka Ireland oo ay maanta noogu horreysay inaanu cilaaqaad buuxda la yeelano.